Puntland iyo Jubbaland oo ka fikiraya sidii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ula heshiin lahaayeen kadib garabkii weynaa ee Imaaraadka Carabta oo la sheegay in guud ahaanba Soomaaliya uu faarujin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, xoogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqataan, waxaan kaa codsanayna inaad nagu soo biirto, saaxiibadada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad badankiin ka warqabtaan, waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxayay khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay in dhibaatooyin xooggan uu ka geysanayo gudaha Soomaaliya, kala geynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo uu u kala hiilinayo iyo arrimo kale ayaa soo baxaya in xilligan uu wajahayo Imaaraadka Carabta, taas oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in dhibaato xooggan ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Iyada oo taasi laga duulayo, waxaa xogaha iyo wararka soo baxaya ay sheegayaan in go'aan adag ay ka qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya Imaaraadka Carabta, taas oo ah in guud ahaanba waddanka laga saaro si looga nasto dhibaatooyinka kala geynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hadda Imaaraadku waxaa la werinayaa in saameyn xooggan uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan afar magaalo oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa iyo Kismaayo oo ka kala tirsan gobolka Banaadir, sidoo kale gobolka lagu magacaabo ee Bari iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo meelo kale oo Somaliland ka tirsan. Waxaase wararku ay sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadatay go'aan adag oo ku aadan in Imaaraadka waddanka laga saaro, waxaana dhowaan la tilmaamay, xogo soo baxayana ay sheegayeen in guud ahaanba diyaaradaha militariga ee Imaaraadka Carabta laga mamnuucay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan gudaha usoo geli karin, sidoo kalena ka bixi karin. Waxaase wararku ay sheegayaan in arrintaas suuragal aysan ahayn, maadaama meelo badan oo ka tirsan dalka uu ku sugan yahay, sidoo kalena la filayo in ciidamo iyo saanad ciidanba uu geeyo meelo ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qeybo ka mid ah Somaliland, oo hadda xaaladeedu ay iyaduna allow sahal tahay, sidoo kalena xaalad siyaasadeed oo weliba aada u kacsanna ay kala dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaas Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay ka fekerayaan sidii ay go'aan adag uga qaadan lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo hadda ay gooni ugoosad yihiin amaba dhinac u taagan yihiin, waxaa la werinayaa in garabka ugu weyn ee xilligaas ay ku tashanayeen uu ahaa Imaaraadka Carabta. Mar walba oo khilaafka uu sii kordho ee dowladda dhexe iyo iyagana ay dhinaca magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay garab ka raadsan jireen. Waxaa la weriyey in kulamadii ugu dambeeyey ay ku dhex mareen gudaha waddanka Imaaraadka Carabta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, mucaaradka amaba golaha samata bixinta hogaamiyayaashooda, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaas amaba kulamadaas oo looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidii Imaaraadka Carabta kaalin weyn uu uga qaadan lahaa isu soo dhoweynta siyaasiyiintan oo meelo adag kala taagan. Laakiin taa beddelkeed dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la werinayaa in xilligan go'aan adag ay qaadanayso, kaas oo ku aadan in guud ahaanba Imaaraadka ay ka saarto gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyadan haddaba waxaa la werinayaa in garabka Imaaraadka marka laga soo tago ay jiraan dowlado kale oo shisheeye oo garab siiya, sida dowladaha deriska ah ee Etoobiya iyo Kenya oo iyagana faragelin dhinaca ciidamada ah ku haya dowladda dhexe amaba dowladnimada Soomaaliya. Waxaana Jubbaland ay ka haystaan qeybo muhiim ah, Koonfur Galbeed isla sidaasi oo kale ciidamo Etoobiyaan ah ayaa qayb ka mid a ku sugan, halka Hirshabelle isla sidaasi oo kalena iyagana ay yihiin. Haddaba maxay tahay waxa ay ka fikirayaan labadan maamul goboleed? Inkastoo hadda ay xiriirka Imaaraadka iyo dowlad goboleedyadan uu aada u wanaagsan yahay, laakiin marka uu ka baxo dalka, sidoo kalena guud ahaanba laga ceeriyo in ciidamadiisana uu kala baxo lagu amro, waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya la sheegay inay qaadan doonto go'aan ah in si toos ah ay ugu duusho labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo hadda la werinayo, xogo soo baxayana ay sheegayaan in guuto loogu magacdaray guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fadhigooduna yahay Boosaaso, kana howlgeli doona magaaladaas iyo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe laga unkay amaba laga aasaasay gudaha maamulka Puntland, taas oo la tilmaamay inay caqabad ku noqon doonto guud ahaanba dowlad goboleedkaasi Puntland.
Xilli kasta oo madaxweynaha dowlad goboleedkaas ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee imaan doonta uu khilaaf kasoo kala dhexgalo dowladda dhexe ee Soomaaliyana, ay sahlanaan doonto inay dowladda si rasmi ah ula wareegto ammaanka guud ee Puntland. Laakiin lama oga sida ay suuragal ku tahay iyo sida uu uga dhaqangeli doono amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya deegaanada Puntland ee ah in laga aasaasay cutubkan ciidan amaba guutadan ciidan ee loogu magacdaray guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya ma ahan Boosaaso, waxaa sidoo kale iyadana jira Jubbaland meelo ka mid ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, gaar ahaan guutada amaba qeybta 43aad, kuwaas oo ka howlgala deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la werinayaa in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu gaaray halkii ugu xumeyd. Xilliganna waxaa la taagan yahay xilli golaha samata bixinta Soomaaliya ay ku biireen labadaasi maamul goboleed oo guud ahaanba marka laysu geeyo dhistay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa guud ahaanna xogaha soo baxaya ay werinayaan iyo wararka ay sheegayaan in ay si gaar ah ugu tiirsan yihiin dowlado shisheeye oo ugu horeeyo Imaaraadka Carabta. Sida badankiin aad ka warqabtaan, Imaaraadka waa dowladda keliya ee la aaminsan yahay in dhibaatada Soomaaliya ka dhici jirtay ay qayb ka ahaayeen, ilaa iyo haddana ay qayb ka yihiin. Waxaa dhowaan waddanka Yemen, gaar ahaan koonfurta waddankaas, ka soo baxsaday nin lagu magacaabo Cayduruus oo ahaa hogaamiyihii gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen, kaas oo la tilmaamay in Imaaraadka uu u dhashay, laakiin safarkii uu kaga soo baxay Yemen uu ku yimid Berbera. Ugu dambeynna diyaarad ay ka soo qaaday Muqdisho hal saacadood oo uu joogay kadibna diyaarad military oo kuwa ciidanka ah oo weliba gaar ah ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay tuhunka la xidhiira in Imaaraadka uu qayb ka yahay kala gudbinta waxa loogu yeero argagixisada iyo madaxda jabhadaha kala duwan ee ka jira wadamada deriska ah ee weliba Soomaaliya si weyn ay ula dagaalsan tahay, qaarkoodna ay saaxiibaba leeyihiin. Inkastoo aanan xaaladda siyaasadeed ee dalka aysan deganeyn, haddana maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xiisadda ka dhexaysa waxa ay noqotay mid aada u sarreysa. Dowladdana marba marka kasii dambeysa waxa ay ka fikiraysaa in dowladaha ku lugta leh arrimahani oo idil ay ka takhallusto. Imaaraadka Carabta ayaa hadda xoguhu soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba uu waayi doono fadhiyadii kala duwanaa ee weliba aadka u muhiimsanaa ee uu ku lahaa gudaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisii tooska ahaa ee uu usoo faragelin jiray, sida Jubbaland iyo Puntland oo la werinayo in saameyn aada u xoogan uu ku leeyahay, kuwaas oo xitaa suurageliyey in intii uu socday dagaalkii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Imaaraadku uu ugu deeqay Jubbaland, sida xogaha soo baxaya ay tilmaameen xilligaas, saanad ciidan, hub iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo weliba gargaar ah, kuwa oo Jubbaland loogu talagalay inay kaga qayb qaadato ka hor imaanshaha ciidamada militariga Soomaaliya kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Laakiin taa beddelkeed isla dowladdii amaba dowlado kale oo deris la ah Soomaaliya ayaa ku garabsiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida la aaminsan yahay, dhowr marna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka sheegeen warbaahinta, taas oo ah in Etoobiya ay sidoo kale ku garabsiisay dowlad goboleedka Jubbaland in ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgelayay deegaanadaasi maamulkaasi ay ka hortagaan, sidoo kalena aysan meelna oga dhaqaaqin deegaanada ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, wixii dhici lahaa waa ay dhaceen. Siyaasiyiinta Soomaalida ee xilligaas mucaaradka ku ahaa dowladda dhexena waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyey arrinta la xidhiirta in lakala furfuro dowlad goboleedyada dalka ee shuruucda u haysta inay qabsan karaan doorasho oo weliba keligooda ah oo aysan dowladda Soomaaliya qayb ka ahayn, laakiin kor joogto ay ka tahay. Isla sidaasi oo kale Axmed Madoobe waxa uu ku dooday inay doorasho loo baahnaa uu qabsaday, taasi beddelkeedna dowladdu ay dagaal la gashay. Hadda Imaaraadka oo la burinayo oo guud ahaanba Soomaaliya laga saarayo waxa ay u muuqataa inay dhaawac weyn ku tahay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin, sidoo kalena la tilmaamay inaysan ka maarmi karin kaalmada dhinaca Imaaraadka kaga imaanaysa iyo dowladaha kale ee shisheeye. Waxaana marba marka kasii dambeysa isa soo taraya xogaha ku aadan in xilli kasta dowladda ay qaadan karto go'aan ah in weerar toos ah lagu qaado labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo dowladdu aysan aqoonsanayn, horeyna u sheegtay inaysan doorashadii ka dhacday Kismaayo aqoonsanayn, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo u tegey inuu la soo hadlo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, uu sharciyad u haysto, sidoo kalena doorasho uu qabtay uu ku soo baxay, taas oo dowladda Soomaaliya xilligan ka dhigaysa mid aysan ku degdegin karin duulaanka Axmed, waa duulaanka Saciid Cabdulaahi Deni Ee dhinaca magaalada Garowe. Laakiin waxaa la werinayaa in xilli kasta ay imaan karto ciidanka laga unkay maamulkaasi inay keeni karaan in dowladdu ciidamo kale oo dheeraad ah ay awood u yeelato inay ka dhex abuurto dowlad goboleedkaasi. Waxaana xogaha soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa bilihii lasoo dhaafayba ay sheegayeen in senatarada Puntland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tilmaameen ciidamadaasi laga abuurayo gudaha maamulkaasi jabhado la doonayo in lagu burburiyo dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland. Saddexdan magaalo ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowena waxa ay noqon doonaan fadhiyada kala duwan ee ka qaybgeli amaba ka howlgeli doonaan dhinacyadan, waxaana loo kala samayn doonaa ururo qaarkood 331, 332 iyo 333 oo magaalooyinkan ka howlgeli doona, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya markan ay qaadanayso go'aan ah in dalka ay maamusho guud ahaantiisba, sidoo kalena awood ciidan ay meel walba ku maamusho. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, xogahani oo idil barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta hoose ee aragtidana waxaad nagula wadaagtaa Imaaraadka mar kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo, isla isagii haddana uu ceeriyo, maxay ka dhigan tahay? Ma ku hagaagi doontaa dowladnimada Soomaaliya haddii Imaaraadka dalka laga saaro? Qaybta hoose ee faalada aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteenna, waxaan idinka codsanaynaa inaad saaxiibadana la sii wadaagtaan. Qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan, saaxiibayaal.